Adigu isla baabala waxba loo sheegay.
Saaka janankii waa kulanteen bilayska, maxaa isla fahanteen istaahday?
Dee waan loo garaqaynay ninkii nin adag oo askari ah oo cadaali waa amar buu ku siiyey, waryaa intuu garaacay. Ayuu waryaa wada xiran tahay, kaalay. Kow, haddaan xurmadii helay. Haadhe. Anigu adduun maan doonay. Adduunna kuma maagayn. Nin qalad tirsanay baan ahay. Qaladkayga haddii layga weymariyey, haadhe.
Xukuumad dad badan baa wax ka tirsanaya. Haddii adigu xurmadaad heshay, waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay maanta inay wanaagsan tahay waxay aad sheegaysaa aan run ahayn.
Anigu dantayda iyo cabashayda ka hadlay. Taana nin qarsada miihi. Maxaa daga doonay, Cabdiqani?
Marka adiga xukuumadda maanta wanaagsan tahay.
Waxbaad saa u baarsantay.
Abwaan Daha Cabdigaas ayaa si keliisa halkan ugula kulannay bartamaha suuqa Hargeysa. Abwaan, bal ka waran saaka waxa weeyaan janankii boliiskana waad la kulantay, dabcan xalayna qoraal baad qortay, bal waran.
Niyow, waa jiraa. Muhiimadda eg. War baad u waaratay. Muhiimadda waxa weeye waxaan qoran sax bay ahayd. Ninkii janno gale waa taliye buuxa, ninkaas waa iga garhaa.
Saa isfahanteen?
Wadna waa iga garhay ninkaas. Ile waa la sheegaa ninkiis. Waa iga garhaa. Anna kii yaraa waa ka garhaa.
Kii?
Ee kii ee aan ka cabanayay.
Askari baad ka cabanaysa?
Haa. Ninkaas waa ka garhaa.
Waaye, saaka janankii waa kulanteen bilayska, maxaa isla fahanteen istaahday?
Dee waan loo garaqaynay ninkii nin adag oo askari ah oo cadaali, adigu isla baabala waxba loo sheegay. Ninkaas isaguna waa iga garhaa, waa iga garhaday baan ku leeyahay, waa cabashaa jirtay, waa arrin
Marka qoraalkii aad qortay buu kaaga garhay.
Adigu waxaan ku wada hadlay waan iga garhay ninkaas. Anna kii yaraa ayaan ka cabanayay waan ka garhaa. Ninkaas waa wey buu noo kala sameeyey.
Muxuu ahaa ninkaad ka cabanaysa?
Dee waad garanaysaa, kii yaraa Maxamed Cumar buu ahaa. Kowdhe. Arrinkaasina wuu dhammaaday. Sidii raggu ka yeelay. Intuu telefoon u diray arrinkaas, horta waxaan uga habaasdhaqayaa xildhibaan Kaare ugu horreeya ragga. Ninkaasaa ilaa hawl galay, ninkaasaa isu kaa geeyey jananka ile waa lagii isla liidana, ma garanaysa? Ninkaasaa ii geeyey dee janankana saaxiib baanu ahayna, waa sii fahmi weyne, ma garanaysa? Adigu ninkaasi waa garnaqsanay, ninkiina wey buu iga mariyey, telefoon buu markiiba u diray, halkaad joogtaa, kaalay soo gal, waad xidhanta. Meeshiisuu ku xidhan. Imikadaa laga bilaabo.
Markaa waa la xidhaa askarigaad ka cabanaysa?
Dee waa amar buu ku siiyey, waryaa intuu garaacay. Ayuu waryaa wada xidhan tahay, kaalay. Kowdhe. Laakiin waxa laala waxaan u hayaa kiyaa ma jirto imika.
Dadku
Xurmi baan doonay dee naga
Siyaabo kala duwan baa hadalkaagii loo fasirtay xalay toole. Xukuumadda madaxweyne Biixi oo aad waxa weeyaan u difaaci jirtay ayaad xalayto si weyn bulshada waxa weeyaan dadku u arkayeen inaad uga cabatay, u sheegtay inaanay waxba xurmaynaynin. Arrintaa miyaad ka noqotay saaka markaa?
Haddaan xurmadii helay. Haadhe. Anigu adduun maan doonay. Adduunna kuma maagayn. Nin qalad tirsanay baan ahay. Qaladkayga haddii layga weymariyey, haadhe.
Xukuumad dad badan baa wax ka tirsanaya. Haddii adigu xurmadaad heshay, waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay maanta inay wanaagsan tahay waxay aad sheegaysaa aan run ahayn.
Awal ma odhan waa xunta.
Waa awal maxaa tiri?
Been baad iga samaysa. Anigu qof nin iga xidhay baan ka hadlayay. Wajal baad iminka adiga ugu bilaabaysa. Waa xunta baad anigu xumaanaya waxaa Ammaan amaan.
Dad badan oo waxaad tirsanayso Waxaad tirsanayso dad badan oo aan laga dhaahin baa jira iyaga laftooda oo inta xali aad tirsanaysay tirsanaya. Taa macnaheedu soo maaha waxa weeyaan inaad kuwa laftooda u hadasho?
Ilaahay ka dhaahiyo. Ilaahay ka dhaahiye. Anigu dowladda mana odhan waxaasay samaysay. Kiis bay gashana ma laha. Khaalad lahaydna maa sheegay. Anigu dantayda iyo cabashayda ka hadlay. Taana nin qarsada miihi. Haddaan ahay kaan ugu jecelahay oo wax la kala galaan oo aan saaho sharaftaada wax liidaya kama yeelo. Ilaahayna de qofka bilaadaka wuu sharfay, uu kalaabiyey. Kowdhe. Wixii aan ka cabanayna weygeedu waa la maray. Si wacan baa la yeelay. Gurigaygana aniga cidi ku soo ciyaari mayso. Fanaaniinteeduna cidi akbar mayso. Maxaa daga doonay, Cabdiqani?
Marka adiga xukuumadda maanta wanaagsan tahay.
Waxbaad saa u baarsantay. Maxaa wanaag maxaa tahay? Wanaag iyo xunta midna kuma lihi. Hadday se ku dhibayso way wanaagsan tahay, haddaad se ka helayso waad wanaagsan tahay. Madaxweynaha waan jecelahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin amniga ayaa xalay toole dadku arkayay inaad durtay oo aad tiri waxna ma soo dayn karno, waxna ma xidhi karno.
Nin wuxuu yidhahda isku qoomeeyo mihi. Haadhe. Anigu wuxuu markay qabtaan caloosha kuma haysta waan ka hadlaa. Munaafiqna miihi. Waxaan xalay yidhi inaan ka bax nin laga tag.
Ku xidhnaada Weriye Baylod.